Meel walba farmasiyada baa hadda feel loogu jiraa, waana xili galaba weeye. Marka intaadan commentiga soo qorin, waxa weye kaaga qanuudayo, kaniinka ha soo ilaawin, kaniinka ha soo ilaawin. Madaxweynaha dowlad goboleedka saliidda iyo batroolka qaniga ku ah, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiye, ayaa maanta si rasmi uga qaybgelaya shirka madasha waatashiga qaranka Soomaaliya. Wuu ka qayb galay, ka qaybgelaya ma wuu ka qayb galay. Muuqaalkan aa ujeedid Villa Soomaaliya weeye, halka looga arrimiyo dal, halkaasi oo qaab brotocoolkeedu aada u sarreeyo loogu soo dhaweeyey shirkii madasha ee shalay iyo maalmahanba loo madlanaa waa u furma. Waa markii ugu horeysay dowlad goboleedka SSC Khaatumo deegaanka ballaadhan talaadoodii oo uu huwan yahay madaxweynaha ugu saameynta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wiilka laga qanuudayo, wiilka laga qaylinayo. Maanta waxaan arkay, aada baan u qoslay, waxaan arkay madaxweynahaygii Cadow Fadhiyo oo la falanqeynaya kabihiisii, shaarkiisii, surwaalkiisii. War maxaaskiisii baa tihiin? Ila ninka waxa weeye xaaskiisa unbaa kabaha iyo waxa weye dharkiisa fiirin kartee, iyo haddii ala kuuraya meeshuu tegayey. Waxay arkeen sawir madaxweyne Fardhiyo boqday Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida brotocoolku yahay way ogyihiin, way isnasakhayaane. Madaxweyne kasta markuu booqanayo guriga madaxweyne dowlad goboleed, calankii Soomaaliya iyo calankii dowlad goboleedka waxawey hoos yaal. Hadda Firdhiyo qasriga madaxtooyada ka degan yahay, markuu martida qaabilayo madaxweyneyaasha, dee calankii Soomaaliya iyo kii dowlad goboleedkiisa Khaatuma ayaa soo. Marka taa ku laaban maayo, way ogyihiin, way garanayaan oo de meesha iyagaa joogi jiray waa moogtahay, laakiin xoogaa waa yara qonoodaya. Marka waa waxa weeye waa sii daynaya, waa sii daynaya, waxba kusii tiigaali maayo. Anyway, madaxweyne Cadow Fardhiye shirki waa ka qayb galay, waa fadhiyaa. Fardhiye meeyey? Fardhiye ma tegayo, albaabka waa soo xidhnay. Ma raba inaan ku digto, hase haate waxaan idiin sheegayaa goob car lays yidhi car weligay guuldaro kalama tegin. Taa ogaada horta. Saxeexiisuu leeyahay, waxaa weye go-aankeeduu leeyahay, taladeedu ayuu leeyahay, halka Soomaali looga aramiyo waana madasha wadatashiga qaranka weeye. Annaga hadda reer SSC Khaatumana 30 sano madasha maana fadhiisan, dad kalea nagu matelayey, ama Daarood dheh ama Harti dheh. Weli annagoo ka qanuudaya may aragteen? Waa maya weye. Maxaa walaalayaal marka anaga maanta naloogu qanuudayaa? Ma raba inaan dadka aan meeshin gareeyo, laakiin waa isgaranayaan kuwa haddaan kaniinada u dirayo weeye. 30 sana ah waxa weeye Villa Soomaaliya iyo madasha watashi qaranka na lagu hogaaminayay, kuwa in anagu maanta matalo de waxa weye in la abshiraystay ahayd, in la hambaliyeeyay ahayd. Dunidu waa day to day wey. Shalay aday kula jirtay, maanta anay la jirtay. Telefishinka Universal ba waxaa ka bixi jiray barnaamij la oran jiray "Faaliyaha Qaranku Kuguma Fororo, ha Isku Feeroorin". Sababtan kelmadda ule waxa weeye iyaga madaxweynahaygii iyo dowlad goboleedkaygii iyo arrimaha annaga dhexdeeda iyo anaga heer federaal dee maalmahan ku qunuudayay. Marka in qalbada aan xoogaa magaranaysa cagta dul saaro waa muhiim weeye. Firdhiye waa geesi weeye, waa halgamaa. Ninkani 1500 oo kilomitrna waa haystaa, dal iyo dad midaysanna waa haystaa, ciidamada ugu xooga badan Soomaaliyana waa xukuma, shacab midaysanoo sidaas isku ahna waa haystaa. Marka wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Cid u bixi karta absolutely ma jirto. Waxaan leeyahay goobtu guushaada way qirtaa, guntuse way qunuudaa. Qira oo hambaliyeeya taasaan leeyahay. Waxa weeye qolyaha qanuudayey weliba kaniinkan ha soo ilaawina. Taas waa taa. Waxaan leeyahay shifo, shifo, shifo ku afsaar baan leeyahay. Maanta sawirkaa sida looga xumaaday oo qaar badan dhiikarka uga war maxaa war dad Soomaaliyeed oo walaaladiina oo tashaday oo halgamay oo midnimadii Soomaaliyeed isku haya, walaalow sababaad uga xumaatid walaalow ma taalo. Wanaagga aad naftaada la jeceshahay walaalow la jeclow, waxa kale walaaladaan la jeclow. Ool Soomaaliya o dhan baan la hadlaya. Waxaan la yaabay toosh baa wasaa nalagu hayaaba, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. War ninkan waaba, war ninkan waa hoodaalo leeyahay, ninkan anuu cimaamadiisa ma haysan kara. Madaxweyne Cadow Firdhiye, waayo meel walba isagaa lagu hadalayaa, bal dowlad goboleedadii macal meel walba SSC Khaatumo la falqeynaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reer SSC Khaatumo hambalayaan leeyahay, weydii gaadhay. Ee xaqdarro kuma socotaan, dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay baa tihiin. Ilaa sooyaalkii Soomaalinimadan hadda dadku waxa weeye hareeraha haystaanba, ciddii usoo halgantay ee waxa weeye waktiga badan iyo juhdiga badan iyo nafaha badan usoo bixisay waa idinka weeye. Waan idii hambaliyeynayaa reer SSC Khaatumo. Qof kasta laba ragcadood oo sunna ha tukado. Alxamdulilah, miladii iyo aragtidii ay usoo halganteen maanta waad haysataan.
Waxaan leeyahay ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhagaha ka furaystay baaqiyadii uga imaanayay dalalka shisheeye ee aan raallida ka hayn Soomaaliya inay xasisho. Maanta Xasan iyo Xamsow, maanta guul baad joogtaan, guul. Soomaali taariikhda idin xusi doonto, legacy fiican baad ka tegaysaan. Sababta waxa weeye Soomaali baad isku tasheen, Soomaali baad waxa weeye isbarteen. Hadda fiiri, awoogay Xaaji Ciise Gedle ayaa hadda ka hor isagoo Cadan joogaya waxaa laga hayaa war runa isu sheega isna barta. Hadda fiiri halkiiba maanta Soomaaliya taaganta. Soomaali runna ha isu sheegto hana isbarato. 30 sana burbur ku jirnay, 30 sana qaswadayaal waxa weeye ay Soomaalida hogaanka u hayeen. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, weedhaasi waa hirgasha. Reer SSC Khaatumo Soomaali oo dhan udub dhexaad bay u yihiin. Mandaqada ay ku yaalaan iyo dhulka ay xukumaan iyo deegaankoodu waa dhul istaraajiya, khayraadka kala duwan oo ceegaaga sida batroolka, saliidda, macdanaha kala duwan. Waxa weeye haddii la kuri dhul barwaaqa, dhul nabadgelyaa. Soomaaliya meel 1000 kilomitir nabadgelya oo la mari karo aan SSC Khaatumayn maanta ma jirto. Absolute xaaladoodu xataa xaalad stable. Dadkaasi waa isku tashteen. Cid kastoo ka qunuuda oo cadow ah oo isu bahaysatana, wallaahi intay mid yihiin cid ka adkaan karta ma jirto. Marka guul baynu joognaa. Waxba anigu absolutely ku digan maayo kuwa weliba waxaa saas leh. Haddaan caawa aan gacmo gacmeeyo, Ilaahay baan ku dharto, waa boog weeye. Laakiin ma rabo, ma rabo absolutely inay waxa ku digto, ma rabo absolutely. Soomaali baan rabnaa oo mida Soomaali oo heshiisaan rabnaa. Shirkaasna madashaas shirkaa.